Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kani waa Jamaal oo dadka qaarkood ay u haysteen in uu asagu buuqa wado. Kani waa Jamaal oo Xamarjiid guri ka iibsaday 1995-tii. Kani waa Jamaal oo qaraabadiisu ay kala joogaan Ingiriiska, Yurub iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Afrikaba. Kani waa Jamaal oo meel uu ku hoyda aan waayin, oo asaga iyo inta la dhashay magaalada Muqdisho ay ku leeyihiin dhowr iyo toban boos, 20 boos. Kani waa Jamaal oo baahi saaka uu ka boqo aysan jirin. Waa Jamaal oo farantijeerka badar ugu jiro. Laakiin waxa aan ka hadlaya waxay tahay waxa gabadha Habargidir oo indha shareerka wadata maanta babliga ay la taagan tahay, oo ah Habargidir haddii la dhihi jiray waa laandheera, maanta maahan. Tol helay oo tol helay, tol helay oo tol helay, tol helay oo tol helay. Ganacsataa i heshay, ganacsataa i heshay, ganacsataa i heshay, ganacsataa i heshay. Gumbaa ii talisay. Dadkaygii waa la gumeeyey, dadkaygii waa la gumeeyey. Cadow baa i helay, nin ii ciilqabaa i helay. Anigoo Habargidira waxaan ku qatalmay haweynimo iyo hiraabnimo. Waxaa jirta firqo ka mid ah, firqo ka mida Shiicada oo nahjigoodu ou yahay haddaad ku istaagtid nin sunniya ajir baad ka helaysaa, haddaad ku qaylisid nin sunniya ajir baad ka helaysaa, haddaad ka oysiisid qof sunniya ajir baad ka helaysaa. Fikirkaas 100% Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaala qaba, ma kala reebayo. 100% imaam Abgaal iyo ugaas Abgaal iyo dhaqan Abgaal iyo nabadoon Abgaal saaki faaxay nagu haystaan. Waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud ma seexdo, ma farxo ilaa waa in qof Habargidir ooyayo. Dan ugu jirta Xasan Sheekh Maxamuud. Habargidir waxay tiri: "Annaku ra'iisal wasaare ma rabno, ma doonayno in nin Daaroodo madax noqdo, ma doonayno inaan Hawiye u sarrayno, Abgaala u sarraynaya." Bahaahin aan waxba hambaynayn, bahaahin gabdhaha ceel u qaba, bahaahin aan buuxsamin jeebkiisa, bahaahin aan wadaniyad lahayn, bahaahin Itoobiyaanku u foorarsada, bahaahin qabiil qabsada aan lahayn, bahaahin diyaarsan oo wax walba oo uu Habargeer ku dhibaatay karo ku dhibaataynayo. Beesha Habargedir maanta waa qolo walba waa soo qaadataa. Haddaan Habar Jeclanahay, mashida Habargidir oo kale ayaan col iyo cadaawad ku jiraynaa. Haddaan nahay ree hebel, masida Habargidir loo isticmaalay ayaana loo isticmaalayaa. Haddaan nahay ree hebel, masida Habargidir cadaawadda loogu suubiyey ayaana loo kugu samaynayaa. Haddaan nahay ree hebel, masida Habargidir loo barakiciyey ayaana loo barakicinaya. This is symbol. Waxaan qaadanay halisa oo haddii Ilaahay ku rey iska tiridiisu ay ka dhib badan tahay wixii aan soo marno dhan. Anigu waxaan lahaa in badan, war ta dambaa daran, war meesha loo socdaa daran, war meesha loo socdaa daran. Waxaan joogaa xuduudda Finland, xuduudda Finland 12 kilomitr ee xuduudda Ruushka ay jirtaa. Xasan Sheekh Maxamuudna Soomaaliyan uga soo tegey. CV-giisa iyo dabeecadiisa markaan ogaaday, aniga maa fidnada waday, aniga maa hooyooyinka soo bixiyey, aniga maa soo bixiyey gabadhan dhahaysa Habargidir beri bay laandheere ahaa jirtay, maanta maaha. Aniga maa soo bixiyey? Yaa ii soo diray? Wiilal Habargidir ii soo diray. Tol helay oo tol helay, tol helay oo tol helay. Maxaa tiri, abaayo?
Laandheeranimo waa sheego jirta, laakiin hadda laandheere ma ahan. Waxaa codsanaynaa inay noo annaga ayada jeebkooda lacag kama rabno.
Okay, laandheerenimo waa sheega jireen, laakiin maanta laandheere maahan. Maxaa ku kalifa gabadhaas? Ma rag la-aan? Maya. Hoggaan ganacsataa oo calool buuraa oo aqasunaasa oo liitayaal ah. Laba laba xabaa Habargidir heshay. Siyaasi hoteella iyo diyuurado iyo shirkado leh oo qandaraas qaataa oo.
Aan kala jeclayn haddii 100,000 la dilay, haddaan la dilin oon danka lahayn. Hoteelkayga soo yahay ma la soo dega? Haa, xayeysiinta hoteelkayga, sida sariiraha loo seexdo, guryaha iyo caraftooda, aroos maad ku dhiganaysaa, waxaasuu rabaa. Iyo maluug kale oo asna aaminsan xildhibaanka soo ka soo gada tuulooyinka magaalada weyn uga faashilaya, sida gaadleydii ariga jarka baadiyaha ka soo qaad ee Muqdisho gee ee ka iibso. Ninka gaadleydaah oo ah xataa qaaraanka in laga qaado ma ogola. War iga tago gole, aan arigan gataa. Xilkii Habargidir waxaa laga dhigtay Dhuusamareeb iyo Wisil iyo Gaalkacyo iyo Cadaado ka soo gado, kadibna Muqdisho geeya ka faashle. Waa odayga dhaban cadahaa. Weli lacagtii iga gashay igama soo noqonin, lacag baa iga gashay, shan kale haddaan joogo iga soo noqon mayso. Wixiini waa gadateene, maxaa iga rabtaan? Waxaad moodaa nin ari gadayaad moodaa inta orgi soo dhoofiyey Muqdisho ka faashleeyo, businesskayga anaa iskale. Fiir, Xasan Sheekh Maxamuud aan la yaabnay. Dabaqayga maxaa ka rabtaa? Aniga dabaqayga aan dhisahaayo maxaa ka rabtaa? Maxaa kaa galay adiga? Haa hooyooy, maxaa kaa galay? Hooyooyinka waxaan leeyahay ilmihiina iskoolka u dirsadha, aniga saddexii dabaq waxba kaama gelin. 70 jirada Hawiye wax ka asaasaqsan ee maanta jooga lama arka. Al ragaa naga dhintay. Sidaa awgeed, walaalayaal, jaadka ninka ka faashleeya waa taqaanaan, jarka ninka ka faashleeyana waa taqaanaan, laakiin qabiil laga faashlaynayo maantay ishaanu noo yeelay inaan caadi u aragno oo babliga la soo fariisto. 5 sanoo kale haddii la igu daro lacagtii iga gashay, warheedha waa gadatay wixii niye, maxaa iga rabtaan? Waxaad moodaa nin orgi gadaya maba u haystaba. Human being oo mid tiibisho qaba, mid xidig laga qaaday, mid xabsi ku xiran, gabar guri degan, mid scholarship raba, mid haddii Ilaahay ku roon yahay ee u baahan garab istaag caafimaad, mid u baahan haddii Ilaahay ku roon yahay maxkamadda, mid u baahan haddii Ilaahay ku roon yahay dhaawac laga tegey. Waxaasoo dhan ah kursigaanu matalaa. Maaha kursigaanu kursi shaksi gadan kara ma ahan. Maxaa kilifay walaalkay Mahad Maxamed Salaad inuu caawa caraysan yahay, ousan awoodin inuu hadlo? Dad badan midaas ma fahamsana. Waa businessman waaye, niman businessmanaha ku xiran oo hoteela leh oo ganacsi leh oo Xasan Qandaraasi ka qaata. Dan businesska ka weyn shaqadii iyo culayskii iyo dembigii iyo goysmadii Mahad lagu sameeyey waxaa ka weyn ilaalinta la ilaalinaya businesska. Fiiri, dad waxaa jiray Siyaad Barre diidanaa, laakiin ganacsigooda iyo guryahooda iyo businesskooda meesha ku yaalla dartiis u diiday Siyaad Barre inay mucaaradaan. Ilmihii iyo wixii meesha iga jooga. Laakiin markii dambe Ilaahay wuxuu qadaray hoteeladii iyo guryihii iyo ganacsigii iyo waxay ilaalinayeen inay isla burburaan. Ilaahay cadaalad waaye. Hollywoodkii waa gubtay, Los Angeles Hollywoodkiyaa gubtay, dabaa ka kacay, waa la dami waayey. Ghazay u ekaatay iyo Muqdisho markii miinadu ka qarxaysay iyo qaraxyada. Ilaahay wuxuu doonaa soconaya. Qofkii dadka gaajo ku dila gaajo u dhimanaa, qofkii dadka cadwa Ilaahayaa ka xoogagaalsan. Ilaahay wuxuu darajeeyey oo uu yidhi waxaan siinaynaa adduunka, fayanduru kayfa taclamuuna. Wuxuu yidhi waxaan doonaynaa inaan adduunka idinku wareejino, wayastaklifakum fi lardi fayanduru kayfa tacmaluun. Yaa la leeyahay? Reer Banu Israa'iil. Kadib waxaa la yidhi waxaan doonay wanamuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum aima wanajcalahum alwaarihiin. Adduunkan Ilaahay baa iskale. Kuwa dadka naga dulmiyey ilmahooday gelaysaa, caafimaadkooday gelaysaa. Balse mid baan caawa rabaa inaan la hadlo. Weli nin baan la hadlayaa, Cabdi Qayb Diidow, lacagnu waa kuu ziyaade, ciidan iyo garabna annakaa kuu hayna, ciidan iyo garabna waa kuu haynaa. Saakay waa oday noolaa tahay, lacag la'aanu kuma haysee, ilmahaaga ha uga dhimanin, in ilmahaaga ooyaan ha uga dhimanin, cidna ha dulminin. Duco iyo taariikhna waa helaysaa, sida Caydiidna waa kuu xusaynaa. Maanta hor istaag. Waxaan rabaa kuwa kale, shakhsiyaadka kale ee ka faa'iidaysan kara, oo haddii Ilaahay ku reey Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay haddii Ilaahay ku roon yahay Furax uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay haddii Ilaahay ku roon yahay boqolaal kale soo baxa, Iyo mid kaloo ka faa'iidaysanaya fursadda. Maalinkii uu gabayga iska diiday oo haddii Ilaahay ku leeyahay Faarax Shuuriye uu yidhi ree abtigay maku gabyaayo, wiil baa ka qaatay. Sida Faarax Shuuriye indhaha kabad ma saarteen, kartatooye waa ridi laha kicisa, waa gabyey. Saakii wiil qaatoo ka faa'iidaystay rabtaa. Wallaahi bilaahi tollaahi, wallaahi bilaahi tollaahi, nin holaa hela, nin holaa hela, ma foga, ma foga. Maalin aan maanta yahayn ayaa la wada sheegan doonaa, iyadoo la wada feeraweyn yahay. Aw wixii cidaydii, aw wixii cidaydii, aw wixii cidaydii. Markay teenna tahay, markay doodu labadeenna tahay, dooba owr lihid, b b b b b. Markay diilan kala yeelatana daba sagaar lihid. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisa Abgaala afkaan ku ballaarinayaa. Marka Daarood carrada uu joogo daba sagaaray leeyihiin, marka xilka loo dhiibana saanay noo gelayaan. Habargidir xisaab ha ugu filnaato. 100,000 oo wiilaa naga dhimatay Sheekh Shariifaan keennay, Xasan Sheekhaa markii dambena isimad keennay, markii dambena waa la doonay. Farmaajo sow rababa ha ahaadee, isfolutionka ku soo baxo, garab kastaba yar aan siino. Ra'iisul wasaare asagoo na siiyey, executive committeega Habargidir u taliso, ra'iisul wasaaruhu meel kasta taagan yahay, Farmaajo uu iska wareejiyey awooddii, ayaan dhahnay annaka Habargidira niman Abgaal la yiraa oon heraab isku naho walaalaheena haajira, ayaka annaku wax aan geedaha u shabinaa, ayakaan miraha u daadinaa, ma dhergaan, niman fiican waaye, ayakaan xilka siinaynaa. Isiya ra'iisul wasaare ma rabnee, Abgaalaa madaxweyne u rabnaa. Ilaahow ra'iisul wasaare ma rabno. Caawa, caawa, caawa dagaalba iyo dad isku diridba ha loo arkee. Caawa waxaan leeyahay nimankii Sacadoo ra'iisul wasaaraha ahaa, ninkii Saadiq Joon ahayoo Saleebaan waa dulmiyey. Ha Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii ku taageeray iyo Mahad Salaadkii cayrka ahaa waa dulmiyeen. Sacadkii qaybta ka qaatay haba yaraadeena waa dulmiyeen. Saruur eed male, ma eedaynayo kuwaas. Maxaan ku bedelanay Saleebaanow, Saadiq Joonow? Maxaan ku bedelanay ra'iisul wasaarihii? In degmada Saleebaan lagaa qaada miyaan ku bedelanay? Walaalkaa Tahliil Cumar Xuseen oo miyaan ku bedelanay? Mahadow, maxaan ku bedelanay? Inaad meel cidlaan nooga tagtid, biinka noo siibtid. Adeerkay Xasan Daahir Aweys waxaan ku eedeeyaa biinkow noo siiba, biinka annakoo saa ugu raran ceelasha. Hal maalin ayaa ree Cayr waxay u iibiyeen Xasan Daahir 18 baabuur, 18 sakaawan waa u saareen. Maalinkii dambey 20 u iibiyeen. Xasanow, waa iska dhici karnaa, Afgooyaad joogtaa, buur waa ka soo noqotay, qabiil waa haysataa, nafas xaan iska dhicina, guntaa kundu dhashay. Maya, islaamka hala ilaaliyo. War Xasanow joog, war Xasanow joog. Annakoo gaariga saaran, biin waxaa la yidhaahdaa gaariga tareelka oo ilmaha iyo maxasta iyo wax kasta kuu saaran, war qabtaa, alaabta kuu saaran tahay. Gaariga raaska marka loo siibo, biinka loo bixiyo, aa la yidhaha biinkow noo siibay, ayadoo taaka noo olin. Markaas geesgees u dhacnay. Laa ilaaha ila Allah. Saas anakoo daran baabiya, mac salaama, waa sii baxa. Aabba, caaw ma soo hoyanaysaa? Ma aqaan, ma aqaan. Saasaan ku baxay. Joodariyaa gaariga isii saarnaa. Xamaraan tegey, waa la ogaa. Waxaan rabaa, Mahadow walaalow, biinkaad noo siibtay sidii Xasan Daahiraad biinka noo siibtay. Ilaahay waxaan ka baryaa, Mahadow, sida Xasan xabsi u galay kama qabiil fiicnida xabsi gal, oo sida Xasan ishanadu ugu dhacday oo keligiis u dulugleeyey oo keligiis u baxay ayaad noo dayacday, dadkanaga u dayacday. Mahadow, in adroma ku habaaraa inay iga kaa baxsataan ka baqa habaar, laakiin qalbigaaba habaar ka imaana. Waa kaa daayay afka, afka waa kaa daayay. Laakiin Mahadow, dadkan biinkaad u siibtay, bahalna dhagaha u qabatay, bahal kaamarooyinka lagu xiro, brobaganda aan kula samayno, shaqo aan kula qabanno, xagga lagula qabto, ma xaggaasuu dilay, xaggaasuu ka shaqeeyey, xoga aan ku siino, lambara aan kuu keenno, dadka aan kaala shaqeyno, wixii dhib ahaa, wixii wax wadaa, lambar qof soo wacay, waxaasoo kun oo shaqo aan kula qabanay. Ma Sanbalooshaan u qabanayni? Ma Xawaadlaan u qabanayni? Ma Murusadaan u qabanaynay? Yaan u qabanaynay in gabdhaheenna Habargidir waddada soo istaagaan oy dhahaan tolbeelay baryaa laandheerana la dhihi jiray? Mahadow, ma la socotaa muuqaaga inay ku sawiran tahay? Odawaa, Odawaayow, 10 wiiloo qaraaba aad tihiina Xasan taageerta. Odawaayow, Habargidir inta ba'do oo jabto keligaa noolaan maysid. Odawaayow, maanta baashaalaad ku jirtaa, Fahadna saaxiibaad tihiin. Odawaayow, Mahad waa ku baashaasha, teestaadna ku qabatay, shambolshana waa keensatay. Odowaayow, Xasani adiga beenaa isku sheegtaan. Ilaahay waxaan ka baryaa, Odowaayow, saa dadkan u qiyaantay oo u makartay oo u qosashay oo daamanka u buurtay oo beenta u sheegtay oo u munaafaqadaysay, Ilaahayna waa iga kaa xogaalsan yahay, dadkuna waa iga kaa xogaalsan yihiin. Shaksiga ugu liita saakay, shaksiga ugu liita Habargidir Odowaa waay. Shaksiga ugu liita, ugu halista badan, iskaga daba wareegtinta badan, ugu munaafaqada badan, wuxuu aaminsan yahay Odowaa Habargidiroo meyda inuu noolaa karo keligiis. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal, sidaa ciddaan ma ahaa jirin, laandheerasahana u maqan. Qof kastoo Habargidira waxaa waajib ku ah meesha uu joogo inta istaaga inuu dhaho maya, bis hal mar, maya, maya, maa ku dhibe. Boqol boqol isugu xirma oo kun kun isugu xirma, maya, maya, reserve area, maya, maya, dulmi wal intaa dhaha. Gantaal maraba waa loo dhintaaye, gaadman baa baratid. Godobtaadu waxay taallaa kobtaa garigu daaqaaye. Gantaal maraba waa loo dhintaaye, gaadman baa baratid. Waxaan hambalyeynayaa gabdhaha gobta ee Habargidir. Waxaan hambalyeynayaa kuwaasoo waayay cid matasha. Waxaan hambalyeynayaa gabdhaha 90 jirkoodu dhaban cad yahay, 40 jirkooduna Mahad Salaad yahay, 35 jirkoodana uu yahay Elyaas Ilka Dheere, sargaalkooduna uu yahay Mahad ninkii la dhihi jiray Macalin Mahdi. Ninkay u heliyeenoo ahayd Saadiq Joonna, islaan yaroo Jabuutiyaan oo agjiifo Odowaa daamankuus mid Habargedana waaye xagga waayana ou saa u galay. Walaalayaal, adinkaa guulaysanaya, hooyooyinka iyo gabdhaha Habargidirow, insha Allahu adinkaa guulaysanaya. Adinkay maanta idiin shidan tahay dhulkayagiyow, dhulkayagiyow, maanta adinkay idiin shidan tahay. Wixii magac iyo maqaam iyo karaamo iyo wiil tooxan oo Habargedina magaaladaas u dhintay, Xasan Sheekh Maxamuud sabab u ah inuu madaxweyne noqdo, ra-iisul wasaaraha annaga aan uga tagnay, saakay waxay marayaan in Abgaal Faax ay sheeganayaan. Waxaan rabaa oday Saleebaana ka hadlay, balse waxaan rabaa Habargidir Faax waa meeshii Sheekh Hebel Salaad ninkii la dhihi jiray oo abtiga aan u ahayn oo Shabaabku dileen iyo Xuseen Ceydiid markabka hubkaa bartay ka soo dejiyeen waay oo Eritrea laga keenay. Xasan Sheekh Maxamuud mareegow shidaalka qodaya, Hobyo waa la baakimay, meelaha kaleo shidaalku ku jiro Faax unukaa iskale qoriga faaxeedaan joogaa, lacaga lagu bixinaa, Muqdishaa laga maamulaya, beesaa lagu bixinaya. 100 sano Habargidir iyo Abgaal dhul kuma dagaalin baadiyaa, mana wada yeelan. Saakii markii Abgaal ou ogaaday sida Habargidir loo meytiyey rag iyo dumarba, waxaan rabaa marka nin Saleebaanaha soo jawaabay. Ninka Saleebaanka waa bogaadinayaa ee Farax Roble aan ku bogaadiyey inaad ru macaane. Abgaal waxay sheegeen Ducaalo Kaahiye, waxay xaqireen oo diideen in xuduudda Abgaal iyo Habargidir Sacad bis ay la lahaayeen. Saleebaan waa diideen, Saruur iyo Cayrna waa diideen. Intaasaa kugu filan inaad ka jawaabtid oo aad dhahdid Habargidir oo dhan baa meeshaan degan, Ducaalo Kaahayna Allah u naxariisto. Inaad Ducaalo Kaahiye caysid xaq uma lahayn oo aad wax ku sheegtay Talyaaniga u shaqayn jiray iyo xagga u ahaa. Nimanka Ducaalo Kaahiye ilmow dhalay, ilmihiisii iyo qaraabadiisii ayaa u taagan inay ka hor tagaan dulmiga Xasan Sheekh iyo qaraabadiisu ay wadaan. Waa dhintay Ducaalo Kaahiye, Allah u naxariisto. Abgaalka sheegay Ducaalo Kaahiyana ujeeddada ay ka lahaayeen ma ujeeddada ay ka lahaayeen wax kalay ahayd, laakiin adigoo Saleebaana inta ka soo jawaabtid Abgaal inaad u jawaabtiday aheede, inaad Ducaalo Kaahiye dhagaxay ku tuurta maahayn. Xaalan ka siinaa Ducaalo Kaahiye, Allah u naxariisto. Adigoo Saleebaana oo nabadoon oo hadlayna waa ku sharfaa, madaxaad ii saaran tahay. Af Saleebaan iyo af Habargidir ku hadal, cadowgaa cadowgu dhalanay yur aan iska dhahno, geesaha aan jebinno, aanan iska dayno in anigoo ka warqaba reer Ducaalo Kaahiye laftirkooda intaadan hadalka soo jeedin ka hor ay ku mashquulsan yihiin luuqadda Abgaal ku hadashay in la iska dhiciyo. Sidoo kale waxaan halkan ka codsanayaa duriyadda reer Ducaalo Kaahiye ee adduunka geel dacladiisa ku firiirsan oo laandheeraha ee gobta ee waaye araggaahu Inay ka jawaabaan hadalka deelqaafka ee Abgaal ay ku sheegeen in Sacad iyo Abgaal ay daris yihiin, Saleebaan uusan xagga jirin, Cayr uusan ka shishayn, Saruur uusan ka sii shishayn. Intaasoo Habargidir inay xaqiraan oo adinka Sacada ay idin sheegtaan inaad xuduud lahaydeen Abgaal iyo Wacaysle, Habargidiran ay meesha deganayn. Duriyadda Ducaale Kaahiye waxaa la rabaa inta soo istaagaan inay sidaan Ducaale Kaahiye u difaacayaan, u difaacayo, aad uga difaacdaan guntu guntu dhashay oo aad dhahdaan: "War qashin yow qashin ku dhalay, halkaa Saleebaana iga degano, Cayr iyo Sacda iga horeeya, Saleebaana iga, Saruura iga horeeya, faaxna ma degenine, awowgeen hamase badanina oo odaga aan difaacano." Odaga Saleebaanna waxaan leeyahay: Ducaale Kaahiye ha caayin, magacaa jiriye, Talyaanigu u shaqayn jiray, qashin u ahaa iyo ha dhihin. Ee waxaad dhahdaa: "Nimanka Abgaal been bay sheegeen, Ducaale Kahayna adeerkaybuu ahaa, naxariistii janna Allaha siiyo, anigoo Saleebaan ha daris la'a, Saruura iga sii sheegay iyo Cayr, xaalkanugu waa saas, Habargidiraana la yidhaahdaa. Haddaa adinku Abgaal tihiin, yur iska dhe, magacaa jiraysaa, baasha u qurxe. Saleebaanow, adna waa ku jeclaysaa dheh." Waa jamaalo marka inuu Habargidir isku wada raba, sida u qurxo inuu u dhiga raba. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, shiico waxaa jirta u haysata sunniga dhibaatayntiisa cibaado. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisu Habargidir dhibaatayntiisa waxay u haystaan cibaaday u haystaan. Etoobiyaa nacabnahay ma jirto. Haddii Ilaahay ku roon yahay, wax walba oo cuuryaamina oo ay kugu samayn karaan, sidey ku awoodeen nimanka masaakiinta ee maray suulay aan gaari karin inay dhahaan faaxaan leenahay? Lacagaa lagu bixiyey. Dowladnimo, dowladnimada way waxaas. Siyaad Barre markii uu dowladda ahaa, beesha Mareexaan ayaanla ku duul, Wagardhac ku duul, Saleebaan ku duul, cid saasay ahayeen. Saaka cidna kuma duuli karaan. Sidaa awgeed ninkan iyo ciddiisa iska dhicinay rabaan. Iska dhicinta ugu horeysa waxaa la rabaa Habargidir meel ay joogtaba inay tashato, meel ay joogtaba inay isku dhiig noqoto, meel ay joogtaba inay isku dareen noqoto, meel ay joogtaba inaan annakoo cidna dulminayn keliya aan isgarab istaagno, aan garab istaagno, aan u istaagna. Maantay ninkii xildhibaanka mustaqbalka noqon lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii adduunkoo dhan uu ku xabadayo kuma dili karo. Maanta isgarab istaaga, rag iyo dumar, dadkiina xisaabiya, tiro iyo tayaba Ilaahay waa idin siiyey. Aan iska hor wareejinno majabaruur, ciyaalka majabaruurta aan iska hor wareejinno. Ciyaalku ma caroonayaan, midba dabaqou eeganayaa, midba hoteelow eeganayaa, midba guribuu eeganayaa. Qaarna waa ka ganacsadayaal gaadley ah oo Galmudug ka soo iibsada ari, lacag yar ka soo siista, Muqdisho keensadee, dhaha arigaanaan wata, ama jaadleyda faashlayaalka oo kale waay. Sidaasuu u haystaa Dhaban Cad. Caqliyadaas waa inaan bedelnaa. Waxaan u baahannahay bini aadanka dad hogaamiya, kuwaasoo odoros leh, kuwaasoo garan kara cadaalad xumada meeshay ka jirto, kuwaasoo taariikhdooda qora. Waxaan u baahannahay siyaasiyiinta Daaroodoo kale, Juxoo kalean u baahannahay oo wax walba ku xisaabtamaya, Siciidaniyoo kalean u baahannahay, Qoorqoor uma baahnin. Waxaan u baahannahay gabdhaha iyo wiilasha soo jeeda. Fiiri, maalmahan waxay bilaabeen kuwa Xasan Sheekh la jooga oo aniga aan Farmaajo isla mucaaradsanayn: "Habargidiraa indhihii waaye, Habargidiraa qalbigii waaye, Habargidir kula jirto, xaa kaa maqan hee, Habargidiraa saasa." War indhaha aan ku arki waayo dameerkan iyo dibigan oo aan jinniga ku arkay, xaggee joogaan kuwaas? War waa been, indha ma lihin. War indho baadiyaan leenahay. War indha ma lihin, indheheenna Daaraday ku habaas beeleen. War indha ma lihin, indheheenna Majeerteenan ku bixinay, ayakuna waa nagu bixiyeen. Walaalow, haddaa Habargidir tahay, qabiilka Majeerteen la yidhaahdo way isku habsaanay.